Ma aqaan waddadan woo ilo waa malaynaa guddoomiyaha gobolka. Guddoomiye waa kusoo xasuusinaynaa. Waddadan Daalo waaye, waddada 30-ka waaye. Agaasimaha bulaacadooyinka daraad magacaabay, halkaas bulaacadaa ku taal waxaa xiray qashinaa xiray. Aw agaasimihii aan magacaabo, aw bulaacadaas inuu furaa loo baanaa xataa. Marka nasiib darre aad iyo aad u ballaaranaa meeshaa ka jirto.
Si deg dega in meesha wax looga qabtaa cusayna waa urka ka soo baxay, caafimaad darrada, dhibaato badanaa ka jirta.
Qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ee Muqdisho ayaa wajahaya burbur xooggan xilli muddooyinkii dambe ee dowladda Soomaaliya ka howlaneyd dhismaha waddooyinka burbursan ee Muqdisho. Gaadiidleyda isticmaala jidka 30-ka ee Muqdisho ayaa qayladhaan xooggan ka muujiyey halka loo yaqaano Daalo oo hadda wajahaysa burbur iyo dhiiqo, taas oo saameysay isku socodka gaadiidka iyo dadka shacabka ah ee isticmaala jidka muhiimka ah ee 30-ka. Oo kuwaana qaar ka mid ah gaadiidleyda isticmaala jidka 30-ka iyo shacabka oo fariin adag ku diray dowladda Soomaaliya si wax looga qabto burburka xooggan iyo dhiiqada ka jirta Daalo. Si kastaba, cabashada darwalada kaxeeya gaadiidka isticmaala jidka 30-ka ayaa imaanaya iyadoo maalmihii dambe ee dowladda ay ka howlan tahay xadhig jarka waddooyin dib loo dhisay iyo dhagax dhigga jidad la sheegay in la dhisi doono.
Halkaan aan joogno waa Daalo. Waxaa ka muuqda burbur fara badanaa ka muuqdo. Waa markay u badato waa 2 kilomitraa la isdhihi karaa waddada. Marka bal qiyaas shacabka Soomaaliya dhibaatada ay ku qabaan waad u jeedaan oo waad dareemi kartaa. Gaadiidka dhibaatooyin aad iyo aad fara badan bay ku qabaan. Halkan ganacsiyada guryihii fiyaalayaasha waa kuwaana, ganacsiyada ku yaal dhan way xexreeyeen, albaabadaa la iskugu dhuftay. Waayo meeshaan waxaa ka ganacsada biyo waa bis iyo god. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab mudan, waxaa kaa codsanaynaa in aad waddada u dhiso shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka macnaha isheeg waddada ku ganacsada iyo shacabka maraba gaadiidka mara. Canshuur bay bixiyaan, waa canshuur bixiyaal. Ilaa hadda ma aragno waddadan in shaksi ilsha ku haya. Marka nasiib dare aad iyo aad u ballaaran waaye. Nuuna guddoomiye, waxaa kaa codsanaynaa agaasimayaasha faraha badan la aad magacaabays, agaasimaha bulaacadooyinka daraad magacaabay, halkaas bulaacadaa ku taal waxaa xiray qashinaa xiray. Aw agaasimihii aan magacaabo, aw bulaacadaas inuu furaa loo baanaa xataa. Marka nasiib darre aad iyo aad u ballaaranaa meeshaa ka jirto. Aniga kowka ah gaarisigiislaa tuugan carradaas hadda meesha taal gaarisigiislaa keena, lacagta aan ku fiidin lahaa ma hayo, soo meena garan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay shacab inay noqdaan wax qaadan karo waxna diidi kara. Shacabka Soomaaliyeed dhiig ha isku yeelaan, dowladda inay la xisaabtamaana loo baahan yahay. Hal maalin maahan, nus maalinaa lagu xalli karaa, nus maalin. Aniga hadda halee magacaabo guddoomiyaha Mugaab, aniga ii magacaabo, haddaa subaxdii galaa 6 saac haddaa ka farxaali waayo anaa dambiile. Marka nasiib dare aad iyo aad u baaranaa meeshaa ka jirto. Wallaahi meesha markay ugu yartaa waa hal sano iltaas sano ma jirto, laakiin burburka laamiga wuxuu sii go'aa maalin maalinta ka dambeysa. Laamigan aa u malaysid fiiri xaar lo aado meesha ku qallalaa moodaa, ma fahmino. Marka nasiib dare aad iyo aad u ballaaran waaye. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka codsanayna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, guddoomiyow, waddadan kuma qorshaysana u malayna inaa imaatid. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan. Gaadiidkii waaweynaa waa kuwaana cashuur bixiyaasha ahay, dhibaatooyin fara badanaa ka muuqdo. Dhalinyarta mootaaleyda waa kuwaana. Marka silac iyo rafaadaa ka muuqda waddadan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka codsan laheen si sharaf leh inuu waddadan u imaado, shacabkan wax la qabto, waddadan si qurux badan oo u dhiso. Wadooyinka muhiimka ku jira afar iyo laba waxaa socda fiiri, tixsiyaa u malaysaa warkaamir baa meeshaa baa ku adis, tixsiyaa u malaysaa tixsi. Shacabkaa dhan maraayo hal qof oo cashuur laga qaadan malaha, hal shaksi. Dadka nooloola cashuur laga qaadan rabaa bis waddankan, inta kaleeta cashuuraa laga qaadaa. Asoo isku sawiraa xataa ma arkin waddadan, ma aqaan waddadan woo ilo waa malaynaa guddoomiyaha gobolka. Guddoomiye waa kusoo xasuusinaynaa, waddadan Daalo waaye, waddada 30-ka waaye. Waxay u dhexaysaa waddada 30-ka weeyaan, waxay ka tirsantahay Howlwadaag, soma yah, Howlwadaagay ka tirsan tahay. Marka guddoomiye waxaa kaa codsanaynaa, guddoomiyaha degmada la soo hadal, adiga imaw, bal waddada xataa niyadda noo dhis, isku sawir haa.
Meeshaan dhibka ka jira waa loo jeedaa, waxa haddaan qarsoon ma ahan. Waxaan ka codsaynaa dowladda inay wax ka qabato dhulka dhibka meeshaan ka jira. Waa magaalada halbowlaheeri waaye, inuu saan u yaallana foolxumay waddanka dhan ku tahay. Marka waxaan ka codsaynaa maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar, Muungaab shaqo fiican maadaama uu wado, waxaan ka codsanaynaa inuu ka qabto meeshaan shaqo, magaalada faras magaaladana si fiican loo qoriyo, meelaha kaloo dhimanna waddanka horumarkiisa laga shaqeeya. Annaga inaan shacabkana wixii dhaqaalaha ay baxshaan, maamulka gobolkana oo waxaa waaye isaguna shaqadiisa uu qabsado. Aada si deg dega in meesha wax looga qabtaa cusayna waa urka ka soo baxay, caafimaad darrada, dhibaato badanaa ka jirta.
Wallaahi dhibka dhibaatada ka jirta waad u jeedaan, meesha wax badanaa ka jira. Waa wasaq, waa baabuurtii meelay maraan ma lahan. Qofkii soo marta waxaa waaye dhiiqaa ku fadhiinaysa, jaam, dhibaato badanaa ka jirta. Marka waxaan codsanaynaa in waddadan si deg dega looga jawaabo, sida waddada Soobo kale iyo meelaha lamidka, in sidaasoo kale wax looga qabta rajayna. Suurtagal waa aaday muhiim u tahay, aaday suurtagal u tahay. Maxaa yeelay haddaan ganacsi ka soconaynin, hadday baabuurta jaamku gelayso, dhibaatooyin badanaa ka jira. Marka waxaan codsanaynaa in si deg dega wax looga qabto meeshaan iyo meelaha lamidka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.